Kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan wararkeena kusoo qaadi doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xiisad culus oo ka dhex taagan ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo laga soo warinayo inay maanta ay ka taagan tahay gobolka Sanaag, iyo faahfaahinno dheeri ah oo laga helayo xiisada dagaal dhinacyada oo ciidamadii ugu badnaa ku daabulay aagaga gobolka Sanaag ee saakay dhaqdhaqaaqyada laga dareemayo, iyo xogihii ugu dambeeyey dagaal laga badan qabo in mar kale SSC Khaatumo iyo sidoo kale Somaliland uu ku dhex maro gobolka Sanaag. Wararka kalena waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xog laga helay madaxweynaha Puntland Siciid Deni iyo Axmed Madoobe oo heshiis rasmi ah ku gaaray magaalada Abu Dhabi ee wadanka isku taga Imaaraadka Carabta, iyo Imaaraadka oo garwadeenka heshiiska labada nin islamarkaasina dhexdhexaadinaya. Haddaba qodobada muhiimka ee ka wada hadleen Deni iyo sidoo kale hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey mucaaradka oo bilaabay dhaqdhaqaaq culus oo ka dhana Villa Soomaaliya, iyo shir weyn oo xasaasi oo maanta ka furmay magaalada caasimadda Muqdisho. Haddaba maxaa shirkan looga hadlayaa? Waxaan idila wadaagi doonaa wararkii iyo xogihii ugu dambeeyey. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey dowladda federaalka Soomaaliya oo damacsan inay qaado tallaabo culus oo ka dhan ah qorshaha ay Itoobiya ku soo nooleynayso damceeda ku wajahan badda Soomaaliya, gaar ahaan inay dib u soo nooleyso heshiiskii ay la gashay xukuumaddii Muuse Biixi oo ay mar kale casuumayso madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Haddaba tallaabada dowladda federaalka Soomaaliya arrintaasi ay ku wajahayso iyo xogaha sheegayo in madaxweyne Xasan Sheekh uu ka fakerayo in safaro degdega uu ku bixiyo dalalka Eritrea iyo Masar si mar kale Itoobiya cadaadis loogu saaro inaysan xukuumadda Ciro kala xaajoonin arrinta badda cas iyo sidii Itoobiya ay ku gaari lahayd. Warka iyo wixii nagu soo kordho ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, warbaahinta Soomaali Weyn oo idiin soo gudbinaysa wararkii ugu dambeeyey ee geyiga Soomaalida. Fadlan daawaday, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, nagu soo biir adigoo subscribe saaranaya barteen YouTube rukumanaya wararkeena iyo dhacdooyinka xiisaha leh aanu goor walba halkan kusoo baahino. Waa hagaagan ku bilaawno wararkeena. Wararka maanta naga soo gaarayo gobolka Sanaag, gaar ahaan aagga magaalada Ceerigaabo, ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi ay ka soconayaan dhaqdhaqaaqyo culus oo lasoo warinayo in ay wadaan ciidamo ka tirsan ciidan taabacsan maamulka SSC Khaatumo iyo sidoo kale ciidamada Somaliland. Wararka ayaa waxay tilmaamayaan in aagaga gobolka Sanaag ay isku hayaan ciidanka Somaliland iyo sidoo kale kuwa SSC Khaatumo laga dareemayo dhaqdhaqaaq hore oo ka duwan kuwii hore, kadib markii ciidamo ka tirsan militariga Somaliland la geeyey jiidaha hore ee gobolka Sanaag, islamarkaasina dhinaca kale ciidanka Khaatumo iyaguna ay soo xoojiyeen ciidamadooda jooga aagga jiidaha Sanaag ee ay isku horfadhiyaan ciidanka Somaliland. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in halkaasi ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo xoog leh. Arrintan waxay imaanaysaa iyadoo maalmihii lasoo dhaafay ay soo baxayeen warar la xiriira in Puntland iyo Somaliland ay ku heshiiyeen arrinta la xidhiidha gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo, in ay Somaliland qaadato iyo in wixii markaasi galbeed ka jira magaalada Ceerigaabo Somaliland ay raacaan, halka dhinaca kaleetana Puntland la siiyey, taasi oo ay Khaatumo aanay ku faraxsaneen. Ayaa militarigeedu waxa ay bilaabeen dhaqdhaqaaq aagaasi ku wajahan, siday ku waramayaan xogihii ugu dambeeyey. Iyadoo oo taasi laga duulayo ayaa militariga Somaliland ay u ruqaansadeen dhinacaasi, waxaana tani imaanaysa iyadoo isla toddobaadkan taliska militariga Somaliland shir gaar ah ay yeesheen, kaasi oo lagaga hadlayay ammaanka guud ee deegaanada Somaliland. Waxaana shirkaasi markaa waxaana shirkaasi waxaana arrintaasi loo arkaa inay tahay dhaqdhaqaaqyo labada dhinac ay ku xoojinayaan. Sidoo kale waxay ku soo aadaysaa iyadoo oo dhowaan uu shaaca ka qaaday. Sidoo kale arrintan waxay imaanaysaa iyadoo dhowaan Garaad Jaamac Garaad Cali uu muujiyey xiisadda taagan iyo suuragalnimada mar kale in dagaal uu dhaco, iyadoo oo Somaliland uu uga digay in ay nabad qaataan ama inay dagaal ay qaataan, waxaana uu kaga digay in dagaal ay kusoo qaadaan dhulka SSC Khaatumo, iyada oo uu Somaliland uga digay in ay isku dayaan damac kale, iyada oo uu Somaliland uga digay inay isku dayaan qorshe kale oo ay doonayaan inay ku qabsadaan dhulka SSC Khaatumo, sida garaadku habeen ka hor uu ka sheegay munaasabad uu ka qayb galay oo magaalada Laascaanood ka dhacday. Haddaba isku soo wada duubay dhaqdhaqaaqyada cusub ee labada dhinac ay markaasi ka wadaan aagaga gobolka Sanaag ayaa waxay muujinayaan in dhinacyadu mar kale ay isu huburursanayaan, iyadoo laga baqdan qabo in dagaal gacan ka hadal ah uu dhaco. Madaxweyne Ciro ayaa waxa ay ku doodeysay inay nabad ay ku soo celin doonto bariga Sool iyo Sanaag qaybo ka mid ah oo Khaatumo ay la go'day, waxaana hadda ay u muuqataa in xaaladda ay mar kale dagaal lama huraan ay noqon doonto maadaama ay socdaan dhaqdhaqaaqyadaasi.
Geesta kaleetana, wararka kale ee barnaamijkeena ku jira haddaan fiirino, wararka naga soo gaaraya magaalada Abu Dhabi ee wadanka isku taga Imaaraadka Carabta waxay sheegayaan in halkaasi shirar muhiim ay kaga furmeen madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Madoobe. Haddaba shirarkan oo laga helayo xogay iyo macluumaadyo dheeri ah ayaa waxay ku waramayaan in dhinacyadu ay isla afgarteen qodobo muhiim ah oo ah in dib loo soo celiyo xiriirka labada maamul oo xumaaday tan iyo markii Axmed Madoobe uu dhabarka ka toogtay Saciid Cabdulaahi Deni, islamarkaasina uu kala saftay Villa Soomaaliya. Macluumaadku waxay sheegayaan in labada nin oo qir iyo qir kala taagnaa Imaaraadku uu ku qasbay inay isu soo dhowaadaan, iyada oo haddana dhinacyadu ay gaareen heshiisyo muhiim ah, waxaana ay boorsooyin lacag ay kasoo qaadan doonaan xukuumadda Abu Dhabi, taasi oo ujeedkoodu ay tahay in ay isu bahaystaan dagaalka ka dhan ah dowladda uu hogaamiye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo labadoodu hadda ah dhinaca siyaasadeed ee keliya dagaalka uu kaga furan yahay. Axmed Madoobe maamulkiisa aqoonsi ayuu kaga baahan yahay dowladda federaalka Soomaaliya, waanay inkirtay dowladdu inay aqoonsatay doorashadii uu isku doortay, halka dhinaca kaleetana madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ay kala tageen Xasan Sheekh bilowgii mudaxileedkiisa. Marka labada nin waxay ka faa'iideysanayaan waqtiga sii dhammaanayay mudaxileedka madaxweyne Xasan Sheekh, lacagaha iyo weliba dhaqaalaha tirabeelka ah ay kasoo qaadayaan dhinaca iyo xukuumadda Abu Dhabi ayaa loo arkaa inay ku maalgelin doonaan shirarka aan kala joogsiga lahayn ee mucaaradku ay ka wadaan magaalada Muqdisho ee abaabulada la wado, iyadoo qorshuhu yahay in Xasan Sheekh lagu furo albaabo markaasi siyaasadeed oo hor leh. Warbixinada kale ee ku jira barnaamijkeenana haddii aanu kusii soconno, markan waxaanu fiirinaynaa wararkii ugu dambeeyey shirarka mucaaradka ee ka socdo magaalada Muqdisho. Siyaasiyiinta mucaaradka ee kasoo horjeeda dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Muqdisho waxa ay ku leeyihiin maanta shir xasaasi ah oo laga hadlayo xaaladda guud ee wadanka. Shirkan ayaa waxa uu imaanayaa iyada oo maalmihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho ay kusoo qulqulayeen xubnihii ugu badnaa oo ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ee kasoo horjeeda dowladda Xasan Sheekh. Maanta Hotel Jazeera ayaa uu ka furmayaa, waxaana laga sugayaa inay kasoo baxaan qodobo xasaasi ah oo markaasi marxaladda siyaasadda ee wadanka lagu qaada dhigo. Xogihii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in hadda siyaasiyiinta mucaaradku ay kusii qulqulayaan hoteelka Jaziira, iyada oo ay hoteelkaasi gudaha u galayaan, waxaana u furmi doona shirkaasi. Haddaba yaa ka qayb galaya shirkan? Shirkan waxaa joogo Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ee afgambiyey dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Kheyre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Cabdiweli Gaas iyo sidoo kale shakhsiyaad kale oo guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Maxamed Mursal uu ku jiro. Dhammaan raggan oo isbahaysi ah ayaana magaalada Muqdisho maanta waxa ay uga dhawaaqi doonaan mowqifkooda siyaasadeed ee ku wajahan xaaladda waqtigani. Villa Soomaaliya ayaa wadnaha farta ku hayso, waxaana laga baqdin qabaa inay qaadato go'aamo qaraar oo ka dhan ah kulamada iyo shirarka xasaasiga ee ka soconayo hotelka Jaziira. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo dowladdiisuna waxa ay ka fikirayaan inay qaadaan tallaabo culus oo ka dhan ah damaca dowladda Itoobiya ay kusoo cusboonaysiisay doonisteeda sharci darrada ah ee ku wajahan badda Soomaaliya iyo heshiiskii qariska xornimada ahaa oo ay la gashay Somaliland. Warar la helay ayaa waxay sheegayaan in xukuumadda Addis Ababa ay dooneyso inay dib usoo nooleyso heshiiskaasi, iyadoo warbaahinta gudaha Itoobiya ama warbaahinta maxalliga ee gudaha dalkaasi Itoobiya ay warinayeen saacadihii lasoo dhaafay doodo la xiriira sidii Itoobiya ay kaga laaban lahayd heshiiskii Ankara ee ay Soomaaliya la gashay si ay usoo nooleyso damaceeda gaarista Badda Cas. Tanina waxay ku imaan kartaa, ayay daawacayeen warbaahinta markaasi ku hadasha afka dowladda Itoobiya, iyada oo ay markaasi ka qaybgalayeen falanqeeyayaal iyo sidoo kale mas-uuliyiin sarsare oo dowladda waddankaasi Itoobiya, gaar ahaan la taliyayaal sare oo ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Dhammaan doodahooduna waxay ku dhisayeen doonista Itoobiya ku wajahan badda Soomaaliya. Haddaba waxaa la xasuustaa in February sanadkii 2023-kii ay heshiis wada gaareen xukuumaddii Muuse Biixi iyo weliba xukuumadda Addis Ababa, waxaana xilligaasi wixii ka dambeeyey dowladda Soomaaliya iyo Itoobiya ay galeen dagaal adag, waxaana dagaalkaasi uu kusoo dhammaaday iyada oo Itoobiya iyo Soomaaliya ay heshiiyeen kadib markii dagaalkii diblomaasiyadeed ee Soomaaliya ku adkaatay. Dhinaca Somaliland waxaa kaga furnaa fursad ay ku heli karta aqoonsi, waxaana hadda loo arkaa inay dhinaca kale ay dib usoo nooleynayso iyadoo ka faa'iideysanayso xukuumadda Ciro, waxaana la eegayaa sida xukuumadda Ciro arrintaasi ay uga galaangalato iyo sida ay u wajahdo damaca guracan ee dowladda Itoobiya ee doonaysa inay ku hesho qaybo ka mid ah badda Soomaaliya ama ay kusoo gaarto Badda Cas. Gudahaan wararkeena waa naga nabadgelyo.